Hargeysa waa markii horey weeyaan waxaanu nimid. Aad aad baan u faraxsannahay sida istiqbaalka noo sameeyeen iyo wax kasta. Waan idin jeclaynaa ha gabi. Hello Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey fanaanka Cali Bira oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee dalka Itoobiya, kana soo jeeda deegaanka Oromiya. Waxaana safarkiisani ku wehelinayey abaagadayaasha dhaqanka deegaanka Oromiya iyo wafdi kale. Waxaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey fanaaniin ay ka mid yihiin Maxamed Maxamuud Ciga Busi, Sahra Ilays iyo fanaaniin kale oo reer Somaliland. Waxaana casuumadda iyo goobta ay degeenba bixisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah fanaaniinta Somaliland, waxaanay sheegeen inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan fanaanka Cali Bira iyo wafdiga la socda. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aniga oo ku hadlaya afka madaxda wasaaradda, wasiirka warfaafinta, ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo ay soo faray inaan soo dhoweynta uga qayb galo wasaaradda warfaafinta oo casuumaddan iyo soo dhoweyntanba u fidhisay fanaankeenna weyn Cali Bire iyo asxaabtiisa la socota. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, innaga iyo idinku isku mid baynu nahay. Kaasina waa kaayagii, kanna waa kiinnii. Ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Annana waa idiin iman doonnaa. Madaxdii wasaaradduna salaam bay idinkii soo fartay.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa fanaanka weyn ee qaaliga ah ee reer Itoobiya, Cali Bira. Adeero, soo dhowow baan ku leenahay. Waa Somaliland halkani, halkanaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa fanaaniintii iyo odayaashii iyo abwaanadii dhammaantii. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow.
Waxaan idin leeyahay ha ismartiyeynina. Waddankana waa waddankeennii labaad, keennii kalena waynu ka nimi. Waxaad ka dhalateen qolo qabiil ballaadhan oo la yidhaha fan iyo suugaan, fanaaniin baad ka dhalateen. Wuu ballaadhan yahay, tol ballaadhan baad leedihiin. Ha ismartiyeynina. Fanaaniintii intanoo keliya kuma koobna, way soo socotaa.
Waxa maanta farxad noo ah oo aanu aada ugu faraxsanahay inaannu maanta Hargeysa ku soo dhoweyno iyo Somaliland.
Qaar ka mid ah wafdiga uu hogaaminaya fanaanku oo halkaasi ka hadlaya ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin sida lagu soo dhoweeyey Somaliland.
Abaalkaad maanta iyo ka hadda ka hor baad noo gasheen 100% waan idiin haynaa. Somaliland iyo Oromiya, siiba Oromiya, Itoobiyada kale iyadoon ahayn, waxaynu nahay walaalo. Reer Somaliland 100% ha joogaan, ha jiraadaan, weligood ha jiraan ayaan leenahay.
Abbaa wallisaa keenya guddaa beekamaa Ali Birraadhaa wajji eegaa wasana irraa, border irraa eega leelaa asi kabaju nu dhufaan nu taqabbalanii nu fiduu isaanii ummata Hargeysaatii fi shacaba Hargeysaatii fi qeyroo isaaniitii fi barbaartaa isaaniitiif galatoomaan jaa. Thank you very much.
Somaliland waan salaamayaa. Ilaahay ha barakeeyo dadka isku siman oo maanta kadib barako weyn Ilaahay ha idin siiyo reer Somaliland oo dhan.
Waxaan markaa maanta fursad u helnay in aan ustaadka weyn, al-ustaad Doctor Cali Maxamed Cali Bira, inaan Hargeysa uu soo boqoolo. Waxyaabaha uu iga codsaday bay ka mid ahayd. Wuxuu yimiday shirkii labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada ee lagu qabtay Jigjigeed, aad la socoteen, heesihii uu ka jeediyeyna waad ogeydeen. Taasuu markaa u yimid. Intuunan iman markaa horteed buu igu yidhi, "Cabdiraxmaana, waxaan rabaa kolkay dhammaato inaad Hargeysa i tusto." Aad buu ugu hamiyayay Hargeysa, yani aad buu u jecel yahay Hargeysa. Markaa inaad saasaan markaa programka anigiyo Sahra, fanaanada weyne Sahra Ilays, aan ku qabanqaabinay, Ilaahayna noo suurtogeliyey. Min maalin markaan Wajaale ka soo gallay, maxaan ku dhahdaa, controlka immigrationka si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Ilaa aan waddada soconay si fiican baana loo soo dhoweynay. Waa wixii lagu yaqaanay dadka Somaliland.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.